Qofkii qof muslima dhiiggiisa raba inuu daadiyow, shantaa ciqaabood ku talagalay inuu Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala. Cahdigii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde, ayaa waxaa la yidhi Yaman baa la yidhi toddoba qof ayaa waxay u shirtay inay hal qof dilaan. Marka Cumar baa maqlay, toddobadiiba dil buu ku xukumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo qofka qof muslima dila oo si badheedha u dila ciqaabta uu leeyahay. Maanta waad aragtaan meel kasta dhiiggii muslimka ayaa waxaan ku idhi si easy u daadanaya. Weliba muslimiintii, dadkii muslimiinta ee Ilaahay dhiiggooda kala xaaraantimeeyey ayaa ugu daranoo waxaan ku idhi dhiiggoodu daadanaya. Marka ciqaabta qofka Ilaahay ugu talagalay baan doonaya inaan idinla wadaago. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qur-aankiisu uu inagu sheegay, wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidiina fiiha waqadiba allahu calayhi walacnahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofkii qof muslima dila si badheedhana u dila, fajazaa'uhu jahannam, waxaa lagu abaalmariyaa jahanaba, khaalidiina fiiha, wuu ku waaraa, waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooda, wa lacnahu, Ilaahay baa nacladay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay wuxuu ugu talagalayna cadaab daran. Wa acadda, waa loo diyaar gareeyey. Shantaa ciqaabood buu qofkaasu maraya, shantaa ciqaabood buu maraya. Qofkii qof muslima dhiiggiisa raba inuu daadiyow, shantaa ciqaabood ku talagalay inuu Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala. In jahanabo lagugu bushaareeyo, inaad ku waarto, iyo inuu Ilaahay kuu cadhoodo, lacnadda Ilaahay inay kugu dhacdo, iyo Ilaahay inuu kuu diyaariyey cadaab daran oo weyn. Shantaa ciqaabood baa la marinaya. Inta ku garab siisa qofkaa qof muslima dhiiggiisa inuu daato, inta ku garab siisaana waa la mid. Rasuulkaana sala allahu calayhi wasalam taa inoo sheegay. Waa kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfihima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Faqiila yaa rasuulu allah, hada qaatil, fama baalu lmaqtuul? Faqaala inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laba muslimiina hadday seefaha isku qaataan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelaya. Saxaabadii baa tidhi: yaa rasuulallah, kan wax dilay garanee, kan la dilay dembigiisu muxuu yahay? Wuxuu yihi rasuulku: innahu kaana xariisan, wuxuu u diyaar ahaa inuu dilo saaxiibkii, waa lagaga horreeyey uune, isba diyaar wuxuu ahaa inuu saaxiibkii dilo. Qofka rasuulku muxuu ku xukumay? Niyadiisuu ku xukumay, waayo wuxuu niyeystay inuu dilo. Marka inta ku garab siisa qof muslima dilkii, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahay iyo hadday maal tahay, oo waxaan ku idhi niyadoodu ay tahay inay qofkaa la dilo ama dadkaa la dilo, iyaguna ciqaabtaasay marayaan haddayna ka toobad keenin. Waayo kaa maqtuulka rasuulku sala allahu caleyhi wasalam niyadiisa ayuu xukumay. Marka dadkuna maanta waa laba nooc, waa gacan ku dhiigle iyo afku dhiigle. Inkastuu maanta afku dhiigluhu badan yahayba, oo inta dabka hurinaysa waxaan ku yidhi inay dadku isku dhacaan oo dadku ay isdilaan, inta dabkaa shidaysa ay maanta badan tahay. Dadka waxaan leeyahay, qofka dab hurinaya ee raba in dad cid la dilo, qof muslimo ashahadanayo laa ilaaha ila allah, cidda rabta in la dilo, ciqaabtaasaad maraysaane ku bushaaraysta. Dhiigga muslimka Ilaahay wuu xurmeeyey, xurmadiisa wax badan baa laga hadlay. Marka idinkuna ciqaabtaa in qofku uu ciqaabta uu marayo ku bushaaraysta. Cahdigii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqde, ayaa waxaa la yidhi Yaman baa la yidhi toddoba qof.
Ayaa waxay u shirtay inay hal qof dilaan. Marka Cumar baa maqlay, toddobadiiba dil buu ku xukumay. Markaasaa la yaabo oo la yidhi, Cumarow, ma toddobaad hal qof u dilaysaa? Suu yidhi, wallaahi hadday Yaman oo dhan, ahli Yaman oo dhan hadday u shiraan halkaa qof ee muslimka in dilkiisa, dhammaantoodba dil baan ku xukumi lahaa. Marka horta qofka dhiigga muslimkaa in la daadiyo waa xurmadiisu halkaasay joogtaa, in hal qof toddoba qof loo dilo. Marka inta hurinaysa dabka, war islaaxa dadka ka shaqeeya oo dadka isku soo dhoweeya, oo waxa ajar lagu helaa dadka in islaax la sameeyo, in dadka dhexdooda islaax laga sameeyo, taasaa waxaan ku derajo lagu helaa. Rasuulkuna waa kii yidhi sala Allahu calayhi wasalam, lisawaali dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajul muslim. Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay adduunyada oo dhan inuu rogo iyo qof muslima in la dilo, Ilaahay waxa u fudud buu yidhi inuu adduunyadaba rogo. Bal ka war, maalin kastaba indhagana qof muslima ayaa waxaan ku dhiiggiisa aan xalaashanaynaa, si easy ku daadanay. Ilaahayna koonka dhan inuu rogo ayaa uga fudud in qof muslima la dilo. Dadka u ordaya waxaan ku waxaan faa'iido lahayn dadka ku daadinaya, oo waxaan ku iri qabiil, qabyaalad, dadka qabyaalad qof muslima dartii dhiiggiisa u daadinaya, ogaada, ku bushaaraysta inaad ciqaabta aad marisaan oo Ilaahay idinku talagalay. Ha laga waantoobo dadka, islaax iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. War adduunyada waa laga tegaya, ayaamaa la joogaa, aakhira la tegaya. Adduunyadan waa daarul ibtilaa wa imtixaan, waa lagugu imtixaamaya. Qof waliba wuxuu soo shaqaystay buu leeyahay, aakhira ayaa tegaysa. Maalin maalmaha ka mida ayaa lagu soo hordhigayaa adduunyada waxaa soo qabatay malafkaagii, iqra, akhri. Markaa wax wanaagsan ha noqdeen. Adduunyada waad ka tegaysaa, ayaamaad joogaysaa, wax wanaagsan kaga tag. Dadka aad ka tegayso wax wanaagsan uga tag, mahalaka iyo dhibaato iyo ha uga tegin. Adduunyadu waa buugga safxaduhu yihiin ayaamaha. Safxad walba waxaad ku qorataad qiyaamaha la tegaysaa, qaadirkaa ku odhan akhri waxa soo qabatay weeye. Qaladkaa ma sixi kartid, xasanaad ma qoran kartid, wax xisaab la qoray, qalimadii la qaaday, qiil kuu bannaan ma leh akhrisgeeda mooye. Maantaad awooddaa qaladkaaga inaad saxdo. Maantaad awooddaa inaad qorato xasanaad. Maantaad awooddaa qoraal iyo wax sixidbee, qabriga qiyaamaha wax u sii qorshayso.